Bismillahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan waxaan ku sharaxayaa nidaamka kicinta ee mootada labalugaaleyda ama fekonta ama afka qalaad waxa lagu yiraahdo starting system. Nidaamkan kicinta waxa uu suurtageliyaa in mootada u kacdo qaab daba ama qaab fudud ayadoo la isticmaalayo dab halkii loogu kicin lahay jug ama miliiliyda. Nidaamkani muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay baterigii, arleyskii, motoriinkii, diyooda ama diode qofba si u yaqaan, farsoonki iyo balmoonkiis, geerarkii iyo guluubka inta ama foolada iyo badhanka kicinta. Intaan u gudagelin markaas qaabka nidaamkan u shaqeynayo, waxaa rabaa laba shay ama laba agab inaa ila fahamtid. Midka koowaad waa arleyska ama releygan qaabka u shaqeynayo. Midka labaadna waa agabkan elektarooniga oo ah loo yaqaano diode ama diode. Aan ku hormaro arleyska ama releyga. Baalkan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa starting relay. Wuxuu ka kooban yahay afar terminaal ama afar meel oo fiilooyin ugu xirmaan. Labo waa boolashan, waxaana loo yaqaanaa high current circuit, waa meesha dab fara badan loogu talagalay inay maro. Qeybna waxaa loo yaqaanaa waa low circuit, waana qeybta wax lagu maamulo oo sidoo kale loo yaqaano control circuit. Arleyska wuxuu u shaqeeyaa sida furaha daardimiyaha caadiga ama badhamada kale aad hore u taqiineen. Tusaale ahaan, daardimiyaha nalka si aad leerka u daartid waxaa soo gasha fiilo, fiilana waa ka baxdaa. Fiilada soo galaysa waxay wadaa dab. Marka si badhankan uu leerka u daaro waxaa ku qasban tahay si manual ama adiga gacan inaad ku daartid si dabka u wareejiyo. Laakiin arleyskan dabka markuu soo galo, fiilada dabka ka baxayso si ay dabka u gudbiso ama shayga u daarto, waa in dab kaleeto asiga la siiyo si uu dab u gudbiyo. Marka la rabo shaygaas in la damiyo ama in dabka laga jarana, waa in asaga dabka laga gooyo. Markaas sidoo u shaqeynaya marka wuxuu leeyahay dhahnay afar meel ay fiilooyin ugu xirmaan ama afar terminaal uu leeyahay. Labo waa midaan boolasha oo ah qayb dabka faraha badan ay maraan, waxaana la kala yiraahdaa terminaal 30 iyo 87, nambaradaasay ku magac yihiin. Qaybtan kaleeto fiilooyinka ah ama qaybta kontaroolka ayadana waxaa la kala dhahaa 85 iyo 86. Marka baalkan gudihiisa waxaa ku jiro duub, duub fiilaa ku jira. Markaas duubka wuxuu leeyahay markaas bilow iyo dhammaad. Bilow iyo dhammaadkaas markii plus iyo minus lagu dhajiyo, bahalkan wuxuu suurtagelinayaa inuu noqdo birqabato. Birqabatadaas waxay suurtagelinaysaa labadan bool waxay hoose waxay ku leeyihiin biro, birahaas inay istaabtaan. Birahaas markay istaabtaan, wixii inta joogay ama dabkii inta joogay wuxuu u gudbaa kana u gudbaa. Marka inta birqabatada jirto, dabka inta joogo inta u gudbaa. Laakiin birqabatadaas haddii la waayo, xiriirka waa uu kala go'aa, wax gudbaya male. Bahalkan waxaa loo yaqaanaa sidoo kaleeto electromagnetic switch allaa. Marka waa daardamiyo ku shaqeynaya birqabato. Kan muxuu ku shaqeeyaa? Gacanoo ku shaqeeyaa. Laakiin kan muxuu ku shaqeeyaa? Birqabato. Plus iyo minus markaa siisid, daboo birqabatoo dhalaa. Kadib labadan waa isku dhagayaan, marka hoose iskaaga dhagayaan, wax aad arkaysid ma wax gudaha ku jira waaye. Marka dabkii 30-ka joogo wuxuu u gudbaa 87. Haddaad dabkan jartid ama minuska jartid ama pluska jartidna, xiriirka inta waa kala fuqaa. 30-ka wixii joogo 30-kay ku ekaanayaan, 87 wixii joogana 87 ay ku ekaanayaan. Bahalkan saasuu u shaqeeyaa. Markaad tijaabinaysid waxaad samaynaysaa plus iyo minus labadan fiila ku kala xire, dhajaq inuu yiraah la rabo ama inuu shanqaro. Kadibna labadan bool ay xiriir yeeshtaan. Haddii kan plus iyo minus aad siisid ee labadan xiriir yeela waayaan, bahalkan waa ciladaysan yahay. Sidoo kale waxaa la rabaa dabka marka aad ka jirtid labadan inaysan xiriir lahayn. Ha u soo laabto diyoodaha. Diyoodaha asiga waa agab elektarooni, wuxuu u dhaqmaa sidii diyoodaha asiga.
Waa sidii fiiladii oo kaleeto, laakiin fiilada wuxuu ugu duwan yahay asiga hal jiha oo keliya ayuu wax u gudbiyaa. Fiila caadaa soo qaaday dabka saanna u gudbinaya, saanna u gudbinaysaa markaas. Laakiin diyoodaha asiga saas waa ugu gedisan yahay, hal jiha ayuu dabka u gudbiyaa. Diyoodaha waxaa loo qaataa calaamadan saddex xagalka ee xariiqinta afka hore ku leh. Marka dhankan haddii wax ka soo galaan way u gudbi karaan, balse dhankan haddii wax ka soo galaan uma gudbayaan markaaseeto oo lama ogolaanayo. Marka inta wixii ka yimaada inta uma soo gudbi karaan, laakiin dhankan wixii ka yimaada waa ay gudbi karaan. Aan u galna marka nidaamkaas u shaqeynayo. Nidaamku wuxuu u shaqeynayaa sida tan. Muturiinka oo ah shayga la rabo matoorka inuu wareejiyo ama asiga laftarkiisa uu wareegsado, waxa uu toos bateri ugu haystaa minus, balse balaaskiisa wuxuu soo maraa arleyska. Balaaska bateriga fiilaha ka timaado oo weliba fiila kaawo oo weyn ah waxay tagtaa boolka arleyska. Boolka kale arleyska fiilo kaloo madow waa ka tagayso, waxay tagaysaa muturiinka boolkiisa, meeshaasay ku xirmaysaa. Marka labadan dabka si toos iskuma taabtaan, keliya waa in arleyskan balaas iyo minus la siiyo si dabka inta joogo oo kan ugu gudbo, kadibna muturiinka u shaqeeyo. Sidee marka balaas iyo minus arleyskan uu ku heli karaa qaybta kontaroolka? Waxaa ku hormarayaa balaaska. Fiiladan waxay tahay markaaseeto tii balaaska helaysa, waxayna balaas ku heshaa markii kuwaadaraha la daaro badhanka kicinta waxaa tago dabaa tago oo fiilo madow ah. Waa badhankan kicinta marka la qabto hoos usoo degaa, wuxuu sameeyaa labadan oo xiriirinaa badhanka, saasaa waxaa ku gaaraya arleyska, wuxuu gaarsiinaa dabuu gaarsiinaa arleyska. Marka si uu dabkan oo kaawada guduuda wado oo ugu wareejiyo kaawada madowda, waxaa ka maqan minus inta ka maqan, waa in minuskan. Marka minuskan wuxuu ku heli karaa laba shay midkood. Midda koowaad waa in mootada ay fooleysan tahay oo wax geer aysan ku jirin. Sidee ku ogaanaysaa? Waa in uu kuusoo shidan yahay guluubka ent ama guluubka foolada inuu kuu shidan yahay, oo micnaheedu yahay mootada waa fooleysanta, wax geera ma ku jiraan. Markay mootada saas tahay, kambiyaha ama garnaajooyinka waxay soo gudbiyaan maasay soo gudbisaa, waxay geysaa guluubka ent. Sidoo kaleeto maasada geerarka ka timaada waxay soo dhex martaa diyoodaha. Diyoodaha saan waa loo ogol yahay inuu wax usoo gudbiyo, waxay geenaysaa arleyska. Arleyska saasoo marka muxuu ku helay maaso asiga oo ka helayo geerarka dhankooda. Maadaama oo maasadaas ku hela, badhankan haddaa qabatid uu dab helo, mutriinka wareegoo sameynaa, mootadina saasay waxay ku sameynaysaa wareeg, ugu dambeynna ay ku kacdo. Okay, marxaladda labaad ka waran haddii mootada geer ku jiro? Haddii mootada geer ku jiro sida inta ka muuqato, guluubkiina uusan daarnayn, maxaa sidee maase inta oo kale lagu siin karaa? Waxaa lagu siin karaa in la isticmaalo farzoonkan. Waa inaa markaas aad qabatid farzoonka. Farzoonka markaa qabatid, balmoonaha oo farzoonka waxa uu sameynayaa maasa aad joogto, maasadaas inuu u wareejiyo dhanka arleyska. Fiilo waxaa jirta marka arleys ka timaado ee balmoonaha farzoonka tagto, sidoo kale balmoonaha farzoonka waxaa tagto fiilo maasa ah. Markaa farzoonka qabatid, balmoonaha wuxuu soo wareejinaya marka maasuu soo wareejinaya. Marka waxaa qaadaysa maasadaas fiilada arleyska, arleyskii saas ku tagayso. Maasada markay soo baxdo waxay isku dayaysaa inay dhankan ant iyo geerarka aado, laakiin ma aadi karto, waxa u diidayo diyoodaha, oo diyoodaha saan inuu wax u gudbiyo looma ogolo. Marka maasada waxay ku ekaanaysaa oo keliya arleyskay ku ekaanaysaa. Marka arleyskan laba midkood waxa uu ku heli karaa maaso. Midda koowaad waa inaad farzoonka riixdid, midda labaadna waa in mootada wax geera uusan ku jirin. Waxaa intaas loo sameynaya wax kaleeto maana, waxaa la diidayaa mooto geer ku jiro haddii badhanka kicinta ay qabatid inay buudo. Marka waa safety ahaan ah waxsaas loo sameynayo. Marka.
Waa kana. Marka farsoonka markaa qabatid, farsoonka wuxuu soo gudbinayaa maaso, saasoo wuxuu ku helayaa arleeski. Marka badhankan kicinta hadaa qabatid, balaaskii imaanayo, dabki inta joogay wuxuu u gudbaa muturiinkii. Muturiinka awloo minus haystay, muturiinkina saasoo wareeg ku sameynaa.